Askari saaxiibka ah hadduu dhinacaan soo joogo, taliyaha ciidanka yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yidhahdo, tali sargaalaa tahay, intaasaa u dalca, hadduu yidhahdo, xuu ku hel hadhin adig Ilaah u qoray, alxamdulilah rabbil caalamiin dheh, ugu bishaaray. Adigana xoohay maalintii lagu abuuraayo ah waxaad marayso, marxalada marayso lagu qoray. Sawirka khaldan ee khawaarijta naga gudbiya waxaa ka mid a, maanta haddaad aragtay nin culummo u eg oo heybadda culummada leh oo tintiisu quruxsan tahay oo qamiis ama cimaado wato, Shabaab waa isla koordi. Markaa aragtay canug jaaga dheer oo gaalada isu ekaysiiyeen, waxaa isla alleeleeya ciyaalka xaafadda waa. Sawirka noocaas oo foosha xun iga bixiy. Qofkii gacanta khawaarijta ku baxo ahlu cibaadana, xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam dukumiinta saxiixa, wamaa yandiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, Nabi Maxamed iska sheegay. Ilahay wuxuu u waxyoodu sheega maano, Ilaahay wuxuu u waxyooday duubaa liman qatalahum ow qataluuhu, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Nabi Maxamed asaa afkiisa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa ururka 84aad ee guutada 4ta Oktoobar oo aan si fiican u aqaano dhammaantood inaan inkaga mahad celiyo marka koowaad halganka dheer aad khawaarijta kula dagaalanteen. Waxaan si gaar ah inkaga mahad celinaynaa 84aad iyo ururka 66aad oo inka horreeyaba in saddex jeer wax ka badan khawaarijta isku dayn in Owdheegle gacanta ku dhigaan, mar walbana cashir xoogaa la taaban karo oo meel SNA ay ku dhigtay ay yarta in markiiba 100 iyo dhowr xabo oo khawaarijta ka mid aad ku cibaadaysateen. Canugu dhallinyaraha waa 6 sano jira, 7 sano, hooyadiisa aabihiisa hotel iska joogaa, qarax lagu dilaa. Gaalaha waxay leedahay Soomaaliya waa la baabaa, ilmaha qaadana Yurubtaa la geynaa. Waxaa leeyahay anaga diinteena waxay qabtaa nabadgelyay qabtaa leeyahay, cid kuga xadgudbaysa male, xuquuqul insaan xaqu leedahay, iska joogaa leeyahay, lacagaa loo qora, waa iska baashaala. Kadib waxaa soo baxaysa diinta Islaamka. Cali Dheera hadlay ama Fuaad Shongole, waxay soo dhaheen alxamdulilah uma alxamdulilah, gaalaa soo dilna ay dhaheen. Anigu waa fiirsay muuqaalkii, wuxuu sheegaya wadaadka maxay tahay? Aayad Qur'aan waa diinta na anfici mayso leey, diinta ka baxa. Marka diinta waxaa kula dagaalamaysaa khawaarijta, mataqaana tin dheer tahay khawaarij kulama dagaalami kartid, salaad la'aan khawaarij kulama dagaalami kartid. Hadda kore waxaa laga sheegay dowladdii Siyaad Barre 77 markii Itoobiya lala dagaalamayo, nin korneela ciidan loo dhiibo, dagaal u geliyey, waa soo jabiyey. Madaxweynaha wuxuu dhahay, maxaa ciidanku soo jaba waryaa? Asuul Ilaahay laba gaal kalama jeclo, nimaa salaad dukeena saaka wadow dha. Hadaad dhibaato shacabka u geysata in la eg taako oo aan tallaab lagaa qaadin, shacabka way sii caroonayaan, tallaabaha khawaarijta beenta u sheegaan rusaayan. Adigana markaas waxaa tahay fariin kale oo khawaarijta dadbana aa u gudbis. Tuutaan haddaa qaadato maanta oo xagga aad tagto Guraceel oo isbaara aad dhigato, hebel hebelaa isbaar u tira dhihi maa, waxaa leeyahay askari ka tirsan ciidanka militariga isbaar u tira leeyahay. Askariyaa tahay, hay-adda ugu sharafta badan dowladda Soomaaliya laga shaqeeyo waa askarta, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo halkaanaad joogtaa, furuntaanaad joogtaa, jaanis waxaa haysataa caawada 7 saac iyo 8 saac marka waardiyaa laguu soo kiciyo inaad quraan akhrisato. Marka shaqaale dowladda tahay, habeenka 4 saac 5 saac baa ku gaaray taleefon, subaxdii 2 saac 3 saac markaa soo kacdan shaqadada aaday. Laakiin askari dowladeed markaa tahay, habeen walba waa soo jeedaa. Xilliga aad soo jeedaa lagaa rabaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusato, Qur'aanka kariimka akhrisato, Ilaahina aa ka barid. Qof walbo halkaan fadhido caawada markuu salaatuleyl ka dukado uu niyeysto dalkan inuu Ilaahay nabad uga dhigo. Ilaahan ku dhaariye, Shabaab dadka la yidhaha khawaarijta, qof aysan dhibaatay ma halkan joog? Qofka deegaankiisa la haysto oo halkan fadhiyo, hooyadiisa canshuura laga qaadaa, ayaa lasoo wacay leeda, hooyey lacag ay rabaa nimanka khaayimiinta, lacag soo dir. Mushaarkaad bixiseen wax ka dhiibta waajib kugu noqonay. Xaas haddaad leedahay, waxay leeyihiin xaaskan nin murtada qabo iska wadanaya. Markaasaa waxaa leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum mu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna, Allahu aclamu biiimaanihina, fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar. Tawxiidka qabsaa gabadha laleeyahay. Markay qabsataa leey iimaankaga xaqiiqo waaye, gaalada aad la socoto shaqo ku malhidi, anagana la joogay, ninaa la iska siisaa, xitaa nikaax rasmi loo mari maayo, in lagu soo waco naagta fur lagu dhihi maayo. Taliyaha dugsiga Harqaboobe iyo saraakiisha kala duwan ee halkan joogta iyo askarta iyo saraakiil xigeenada dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ballaaran ay ku bixinayaan difaacidda dalkan iyo dadkan iyo diinta Islaamka.